Wuxuu dalbanayaa Nebi Maxamed inuu rafiiq la noqdo. Rafiiq waxa weeye qof aan meel kastoo uu tago aan qofkan ka hadhayn. Waxa weeye guriga diinta inaynu kula dadaalaa la doonaya. Xaafadaada diinta kula dadaal. Carabkii baa iga weynaaday, sheekada kama weynaado, oo hadalka kama weynaado, qabyaaladda kama weynaado, laakiin diintii inaad marti ka noqoto ood Qur-aankii baran weydo, adaa ceeb kugu tahay. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، waxaynu la soconnaa bishii Ramadaan inuu Ilaahay caafimaad inoogu gebagabeeyey, roobkiina inoo shubay. Lixdii Shawaal dadkii ciddii soontay ay soontay, nicma bacda nicma. Laakiin arrinta isweydiinta leh waxa weeye, Ramadaanta maxaa ka dambeeya? Waad soo soontay, waad soo dadaashay, wax badanna waad soo qabatay. Arrintaadu khayrkii aad bishii Ramadaan bilowday ma sii wadaa, mise waxay ka ahayd uun Ramadaantii dhammaantay ee halkii igaga jooji? Qur-aankii ma kuu socdaa? Adkaartii iyo ducadii ma kuu socotaa? Salaaddii waqtigeeda inaad ku ilaalisaa ma kuu socotaa? Majliskii horeed fadhiisan jirtay ma beddeshay? Qabyaaladii ma ka guurtay, mise halkii unbaa taagan tahay? Haddaad halkii taagan tahay, waxba kaama dhawo weli. Laakiin haddaad beddeshay fadhigaagii oo majliskaagii beddeshay oo qabyaaladii beddeshay oo masaajidka aad u badatay oo akhriska Qur'aanku bartii aad ka hayso, oo aad wanaagsan tahay. Waxaa jira, waxaynu la soconnaa taariku salaat waynu maqalnay. Waxaa jira laakiin qaaticu salaa mid la yidhaahdo, mid salaada gooya oo afar salaadood u tukado oo salaada subax ka taga. Afar salaadood buu tukadaa, laakiin wuxuu ka tagaa salaada subax, ma tukado. Qaaticu salaad baa la yidhaha kaa. Waxaa laga yaabaa inuu saddex tukado, laba ka tago. Ma garat? Marka adigu isbeddelkii aad bilowday ma sii wadaa? Haddaad balwaddii joojisay, balwaddii ma wadaa mise waad ku noqotay haddana? Dad badan baa balwaddii ka guuray bishii Ramadaan oo iskaga tegey oo aan afkaa saarin oo go'aansaday inaanay ku noqon. Ma ku noqotay mise halkii baa taagan tahay? Nin walba adigu isku noqo, maxaa iska kaa bedelay? Haddaad hebelkii hore u tahay oona isbedelin, dee isbeddel niyeyso. Waktiguu taagan yahay, waxba isma bedeline, waktiguu taagan yahay isbeddelkaa inaad niyeystaa la doonayaa. Ilaahay wuxuu rabaa inaad adoo muslimaad dhalatay, adigoo muslima inaad noolaato Ilaahay doonayaa, adigoo muslima inaad dhimataa Ilaahay doonaya. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa Ilaahay leeyahay. Ha soo dhimanina baa Ilaahay leeyahay idinkoo muslimiina mooyaane, soo hoggaansamay mooyaane, ha soo dhimanina. Sidaadii hore caadiga ahayd ha iska dhigin. Isbeddelkaasi waxaa lagaa rabaa qofka. Waxaa la yidhi ahlulkhayrka ah waxaa lagu yaqaanaa oo calaamad u ah, meel kastoo khayr yaallana uu joogaa, meel kastoo shar yaallana waa laga waayaa. Meel kastoo khayr yaallo wuu joogaa, wuu ka qaybgelayaa, tafsiirkii buu ka qaybgelayaa, muxaadaradii buu ka qaybgelayaa, khuruujkii buu ka qaybgelayaa, dacwaddii buu ka shaqaynayaa. Meel kastoo khayr yaallo wuu joogaa, meel kastoo shar yaallana wuu ka fogaadaa. Halkaa tegi maayo buu leeyahay, anigu meeshaydii maaha. Laakiin dad dhinac walba u ridda ka warran. Soomaalidaa tidhaaha hebel ninka la yidhaahay waa sheekhalkulli bay kuleeyihiin, isagaaba iyagaaba kuu sheegaya. Cid walba dhinac walba uu ridaa. Xagga waa siyaasi, xagga waa dilaal, xagga waa safka hore, cumradana isagaaba kaaga horreeya oo sii jooga cumrada, isagaaba kaaga horreeya, lambar one weeye. Xagga marka ay u kacdana qabyaaladiina isagaa kaaga horreeya. Ilaahay noloshaas inooma dirsan. Muslim dhammaystiran baa lagaa rabaa, muslim dhammaystiran oon kala dhinayn, muslim dhammaystiran baa Ilaahay kaa doonaya. Hadday caawataadii noqoto ood geeriyooto oo qabriga lagugu hubsado oo malaa'igtu ay kuu timaaddo, waxa weeye arrintaa wax ka bixi karaa nin isi soo dhiibay oo soo hoggaansamay. Islaamnimadu maxay tahay? Waa inuu qofku u hoggaansamo Ilaahay subxaana wa tacaala, diintiisa waa inuu hoggaansamo, rasuulkiisa waa inuu hoggaansamo. Islaamnimadu waa sidaas, islaamnimadu waa sidaa weyn. Laakiin arrintaadu hadday noqoto Intaas baan wanaagsanaanayaa, marka dambena halkii baan kaga wadaya, kaa socon mayso. Arrintuna waxa weeye waa khaatimada. Zamankii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, nin saxaabada ka mid ah ayaa jihaad buu la socday, Nebi Maxamed buu la safray, jihaad bay ka qayb galeen, lambar one buu ahaa, aad iyo aad buu u dagaalamay, safka hore ku jiray. Saxaabadu way yaabeen ninkaasi qaabku u dagaalamayay iyo qaabku gaalada u laayay. Isagoo hawshaa gacanta ku haya ayuu Nebigu yidhi: "Huwa fi nnaar", ninkaasu naar buu gelayaa buu Nebigu yidhi, walciyaadu billah. Saxaabadu way yaabeen markaa, way yaabeen ninkan dagaalamaya ee safka hore ku jira ee gaaladii laayey ee haddana la leeyahay waa ahlu naar. Way yaabeen. Hadalka Nebiguna waa xaqiiq weeye. Markii wax yar kadib waxaa dhacday markaa isaga laftiisii in la dhaawaco, dhaawacii uu ka xumaa ku xumaado, kadibna uu adkaysan kari waayo, kadibna uu seeftii uu sitay intuu ku jiifsaday, dabadeedna ay dhabarka ka baxday seeftii, uu sidii ku dhintay. Isagaa isdilay markii dambe, isagaa isdilay. Sababta keentay inuu ahlunaar noqdona taa weeye. Qofka hadduu isdilo waa ahlunaar weeye, isagaa isdilay, waa adkaysan kari waaye. Tabtii Nebigu sheegay ayay noqotay. Markaasuu Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu bilkhawaatiim." Arrintu waa gebagabada. Halkeed ku dambayn doontaa adugu? Ha ismacaashiin. Halkeed ku dambayn doontaa, hebelow, heblaayoy? Xaggeed ku dambayn doontaa? Xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Mustaqbalkaagu muxuu noqon doonaa? Ma ogid adugu. Ilaahay bari. Nebi Maxamed oo kaa fadli badnaaba wuxuu ku ducaysanayey: "Yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allah quluubta bedbedelow, qalbigayga diinta ku sug. Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu saxaabada u tarbiyey, sidii ula hadlay saxaabigan aynu ka warrannay, Rabiicat Alaslamiyi radia Allahu canhu, saxaabi wuxuu ahaa faqiira oo waxba haysan, laakiin Nebi Maxamed u khidmaynayey, ku dadaalayay inuu Nebi Maxamed u khidmeeyo oo wax u keenkeeno. Habeen habeenada ka mid oo cid waliba ay seexatay ayuu Rasuulku u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rabiica, salnii." Rabiico, maanta waxay weydiiso, waxalla waxaad doonayso i weydiiso maanta. Marka Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay waxay weydiiso. Rabiica uu fikiray markaa, waa adigoo maanta madaxweyne intuu kuu yeedho ku idhaa wax weydiiso, ama nin taajiri ood hubto ku yidhaa intuu kuu yeedho wax weydiiso, maxaad weydiisanaysaa? Rabiica uu fikiro, wuxuu yidhi: haddaad adduunyo weydiisato, adduunyadu waxba qiima ma leh, laakiin Nebiga waxaad weydiisataa: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna." Ilaah, waxaan doonayaa inaan jannada kugula rafiiqo, jannada inaan kugula rafiiqo ayaan doonayaa. Ilaah, jannada inaan kugula rafiiqo ayaan doonayaa. Wuxuu dalbanayaa Nebi Maxamed inuu rafiiq la noqdo. Rafiiq waxa weeye qof aan meel kasta uu tago aan qofkan ka hadhayn. Taasaan kaa dalbanayaa buuri. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mar labaad buu ku celiyey, wuxuu ku yidhi: "Awa gayra daalik? Arrintaa midaan ahayn miyaad i weydiisanaysaa?" "Huwa daaka yaa Rasuul Allah, arrintaas maan ku weydiisanaya." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud." Arrinta haddaad doonayso, waxaan rabaa inaad igu caawiso inaad salaada soo farabadiso, sujuudda soo farabadiso, oo sunnooyinka soo farabadiso, oo salaadaha soo farabadiso, si aad ii soo gaadho. Ku dadaal inaad salaada iyo sujuudda, halkan sujuud baa la sheegay, sujuudda salaadoo dhan bay ka wakiil tahay. Markaa ku soo dadaal inaad sujuudda iyo salaada soo farabadiso, ku soo dadaal haddaad doonayso arrintaa inaad hesho, arrinkaa sidaa samee. Marka adduunyo saxaabada kamay guuxayn, waa faqiir buu ah, waxba ma haysan. Maca daalika wuxuu dalbanayaa inuu Nebi Maxamed rafiiq la noqdo sala Allahu calayhi wasalam. Adigu ducadaada ma ku dartay maalinna inaad Nebi Maxamed la rafiiqdo oo qiyaamaha aad maciisa noqoto? Saxaabadu Nebiga aad bay u jeclaayeen, aad iyo aad bay u jeclaayeen. Saxaabada ka mid ah Rasuulka u yimid: "Yaa Rasuul Allah, waan ku jecelahay," buu yidhi, "ilaa aan ku arkana ma seexan karo. Adduunyada waan kugu arkaa, waan isku nimaadnaa, laakiin maalinta qiyaamaha xaggaan kaa helayaa?" buu yidhi. Dadku way badan yihiin, ummaddo dhan baa isku soo baxaysa, qiyaamaha xaggaan kaa helaya? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u aamusay. Waxaa ku soo degtay: "Waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
Qofka Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim, kuwaas waxay macooda noqon doonaan kuwa Ilaahay u nimceeyey, oo ambiyadu ka mid tahay, sidiiqiintu ka mid tahay, shuhadadu ka mid tahay, saalixiintu ka mid tahay. Kuwaasoo qiyaamaha ayay macooda noqonayaan oo la soconaya. Qof waliba qofkii uu ku dayday buu maciisa noqonaya. Waxaan aada uga dardaarmayaa, noloshaadii hore wax ka bedel, noloshaadii hore wax ka bedel. Masaajidka waqti sii, dacwadda iyo khayrka waqti sii, akhriska Qur-aanka waqti sii. Isbeddel baa lagaa doonayaa. Noloshii hore ka guur oo qabyaaladda ka guur. Waxaa lagaa rabaa cidda markaad dhimato qabriga kula gelaysaa waa acmaashaada, cid kale oo qabri kula gelaysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiina tegey, waxaa keliyaatee uu bilaabay waxay ahayd inuu masaajidna dhiso, muhaajiriin iyo ansaarna uu walaaleeyo. Aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin ayuu Nebigu walaaleeyey, dad walaalaa buu ka dhigay oo waxay wixii dhex yaalay buu ka qaaday, arrintaasuu ka safeeyey, walaaluu ka dhigay. Salmaan Al-Faarisi oo isagu reer Faaris ahaa, Bilaal Alxabashi oo reer Xabasho ahaa, Suhayb Aruumi, Abubakar Qurashi, afarta ay ummaddu ay ka kooban yihiin buu isu keenay, markaasuu walaaleeyey. Adugu walaaltinimadaasaa lagaa rabaa. Muslim wax ka hooseeya ha doonan. Qabyaalad iyo qabiil baynu kala fahmi laanahay. Qabyaalad iyo qabiil, qabyaaladda lama ogola, qabiilkuna waa litacaarafu, waa in laisku gartoon baa loo jeedaa, lagu kala baydho. Laakiin wixii iyada daraaddeed in laisu dilo, iyada daraaddeed ay dadku isu nacaan, ma waxaad moodaysaa inay istaagayso arrintaasi? Waxay tegaysaa marka u dambaysa, waxay tegi doontaa labadii walaalaha ee kala bahda ahaa bay u tegi doontaa, isma taagayso. Waa qurun buu Nebigu, dacuuha fa innaha muntina, baashaa ka fogaada, waa qarmuun. Waxaan kaloo leeyahay, war guryahaan ku dadaalno guryaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara. Guryaheennu maanta waxaad moodaa inay albeeka yihiin, albeerka la seexdo. Waad fiican tahay aduu masaajidkaad imanaysaa, laakiin gurigaagu hurdaa ka jirto, ciyaalkii way wada hurdaan. Salaaddii subax waad ka soo kacday, laakiin waxa weeye qofkuna maad toosino, maad odhan salaadda u kacda. Masaajidkii baad timi adugu, inankaagii waa hurdaa, inantaadi way hurdaa, gurigii albeerkuu noqday. Furaad sidataa, intaad iska furtood gashaa, waad ka soo baxdaa. Maalinta qiyaamahana markaa waa lagu weydiin doonaa. Kalarkay ku haystaana waxay ku leeyihiin, waxba aabba nooma sheegin, noguma dadaalin bay ka odhan doonaa. Adugu cuntadooda ka fikirtay, haddii ay sonkortu go'do waa lagu weydiinayaa, laakiin iimaankooda iyo salaadooda iyo cibaadadooda iyo Qur-aankooda waxa weeye kumaa dadaalin adugu. Hadhow markaad weynaatana waxaad doonaysaa in madaxa lagu saaro. Cumar binu Khataab baa nin u yimi, markaasuu: "Cumarow, ninka inankaasi maalin walba wii dilaa, waa inankiisii, way dilaa, ushaasuu ila dhacaa." Markaasuu Cumar ku yidhi: Markuu yaraa maxaad bartay?" "Geeluu raaci jiray." "Dee geelii buu ku moodayaa," buu. Hadduu geela raaci jiray, geeli buu ku moodayaa. Waxa weeye guriga diinta inaynu kula dadaalaa la doonayaa. Xaafadaada diinta kula dadaal oo khayrka iyo acmaasha iyo tacliinta, xalaqa tacliim in guriga laga qabto kula dadaal. Waxa weeye carruurta inaad Qur'aanka barto kula dadaal. Maanta Qur'aankii qiimihiisii ma naqaan. Marka la yidhaaho inanka Qur'aanka ha la baro, inanta Qur'aanka ha la baro, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahaan, oo qofku hadduu Qur-aanka barto hadhow tolo mustaqbalkiisu muxuu noqon doonaa? Laba dumaraa wada sheekaysto, markaasay midi tiri: "Inanka maxaad ku dartay iskuul? Adiguna Qur-aan baan ku daray," tiri. Oo hadhow mu'adin buu noqon doonaa, geedka gaadhi maayo, inanka iskuulka maad ku dartid. Waxaa la ogaaday nin kasta oo diin lagula dadaalay, waalidka wuxuu u noqday baari, waa la arkay, indhaha la saaray. Waayo diintu waxay afaraysaa qofku mar kastoo uu weynaado qiimihiisaa kordhaya, aabbihii iyo hooyadii iyo ayeydii intaba madaxuu saaraya. Laakiin hadduu qaflad ku noolaa, mid baa waxay dhashay tobanoo labadii Qur-aanka ay barteen baa kula dadaalo, ila dadaalo oo u yimaado ka warhaya. Gurigaaga guri diimeed ha noqdo. Midda kale, diinta wax ka baro. Adugu carruurtii diintii waad ku dartay, waad fiican tahay, laakiin Qur-aankii maad baran. Adugu halkii baad taagan tahay, 30 sano ka hor jis camihii aad dhigataa taagan tahay, qabyaalad iyo maqaaxi baad fadhidaa habeen iyo maalin, kumaad fikirin war masaajkan kugu dhegan iyo imaamkan kula jooga kaalayoo wax ka baro oo Qur-aanka wax ka dhigo, kitaabka Qur-aanka wax ka dhigo. Islaan 80 jir aa beri dhaweyd xafladeedii ka qayb galay, 80 jir bay ahayd, Qur-aankii bay dhammaysay.
Aduna waxaad leedahay carabkii baa iga weynaaday, carabkii baa iga weynaaday. Sheekada kama weynaado oo hadalka kama weynaado, qabyaaladda kama weynaado, laakiin diintii inaad marti ka noqoto ood Qur-aankii baran weydo, adaa ceeb kugu tahay. Qur-aankii wax ka baro oo kitaabka Qur-aanka wax ka baro. Afar baa indhaha u roon: kitaabka Qur-aanka iyo musxafka. Markaad kitaabka kala bixisood eegto, waxa weeye indhahay u roon yihiin. Kacbadu indhahay u roon tahay, waalidku indhuhu u roon yahay, dooggu indhuhu u roon yahay, kitaabka Qur-aanka indhuhu u roon yahay. Markaad kala bixisood eegto kitaabka Ilaahay, adiga ayaa ku noolaanaya. Inaad ku dhaqantana ku dadaal, inaad kitaabka Qur-aanka ku dhaqanto ood adigu bilowdo, cid ha ka sugin. Adigu bilow, gurigaaga ka bilow, xaafadaada ka bilow, jaarkaaga ka bilow. Nolosha diimeed, noloshaasu nolol diimeed ay noqoto ku dadaal. Taasaa lagaa doonaya. Isbeddel baa la doonaya, isbeddel. Qof waliba isbeddel buu doonaya, laakiin isbeddelka yaa bilaabaya? Adigu bilow horta. 24-kaaga saacadoodna 8 saacadood duruufaha adduunyada iyo shaqada siiso oo shaqayso. Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. 8 saacadoodna masaajidka siiyo, wax baro oo dacwadda ka shaqeeya oo khayrka ka shaqee oo culimmada masaajidka joogta wax ka baro oo marna ziyaaraadkii acmaasha ka qayb qaado, marna wax baro oo masaajidkii ha lagaa helo. 8 saacadood masaajidka sii, 8 saacadoodna gurigaaga sii. Saddexdaa sideedaad weeye 24-kaaga saacadood. Waktigaagu wuu sarifmayaa, khayrku ku sarifmayaa. Haddii kale waktigaagu waa baraf, baraf meel yaallaa tahay. Barafku marka uu meel la dhigo, marka dambe cidluu noqonaya. Adiguna barafkaasaa tahay. Waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid ah in lagu waayi doono, waanay dhacaysaa. Baabuurtoo iska shaqaynaysa, bakhaaradoo furan oo sideedii ah unbaa fiise aakhira lagugu dhufanaya. Hadal ma jiro. Hebelmee waxa weeye xalay bay tiisii noqotay, waa la aasi unbaa ka dambaysay. Intaanay taasi kugu iman, maanta jaanis baad haysataa, jaaniskaa ka faa'iidayso. Waxa weeye jaaniskaa ka faa'iidayso. Jaaniskaasu mar dambe inuu ku soo mari doono garamaysid, ma taqaanid inuu ku soo mari doono, inuu ku soo mari doono garamaysid. Waxa weeye maanta waxay la yaab leh hooyooyin dayacan. Yaa dayacay hooyooyinka? Waxaa dayacay raggii baa dayacay. Hooyadu mar waxay saaran tahay ninkeeda oo mas-uul ka ah, marna inankeeday saaran tahay oo shaqeeya, ma garat? Marna ninkeeday saaran tahay, marna aabbaheed bay saaran tahay, marna wiilkeeday saaran tahay. Waa saddexdaa weeye. Mar aabbaheed bay saaran tahayoo waa 20-kaa sano hore iyo wixii hareeraheeda ah aabbaheed bay saaran tahay. Marka la guursado ilaa inankeedu u shaqo tagana waxay saaran tahay inankeeda. Waxaa laga yaabaa odaygu inuu gaboobo, uu shaqogab noqdo, inankaa mas-uul ka noqonayo oo waxa weeye reerkii usoo shaqaynaya. Odaygii waa daalay, waa fadhiistay, ma garat? Waxaa mas-uul ka noqonaya ninkeeda 20-ka dhexe, 20-ka dambena waxaa mas-uul ka noqonaya inankeeda. Waa saddexdaa 20aad. Laakiin maanta waxaad arkaysaa hooyo qiimo badan oo 10 ciyaala dhashay oo in yaroo basala, in yaroo tamaandhaa dul fadhida, in yaroo saambuusaha gacanta ku haysa oo leh waa lay dayacay. Cidda dayacday waa ayo? Cidda dayacday waa ayo? Cidda dayacday waa waxa weeye dadkii dayacay baa dayacay. Waa la weydiin doonaa qiyaamaha. Sababta keentay in la dayacana waxa sabab u ah inta badan baasha balwadda la yidhaahdo. Balwadda ayaa sabab u ah. Intii uu reerka u keeni lahaaba isagaa suuqa ku cunaya. Mas-uuliyaddii ma saarna. Gabadhii waa dayacantay, carruurtii way dayacantay. Waxaa la doonaya hadduu isagu dawakay oo mas-uuliyaddii gabay, waxaa la rabay inuu dadkiisii intay u tashadaan ay yidhaahaan waryaa sidaa yeeloo tawjiihiyaan baa laga doonayay. Taasina waa iyaduna mas-uuliyad kale weeyaan oo la dayacay wey. Ciidda, maalmaha ciidaha mararka qaarkood masaajidada waxaan ka samaynaa waryaa balwaddii ka guuray oonu ducaynaa. Rag fara badan baa istaagay oonu ducaynay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baa waxaa dhacday anoo suuqa maraya inuu gaarigu watay oo istaago. Markaasuu igu yihi, gaarigan soo fuul. Markaasaan waan dhowahay. Markaasuu mee baad soo fuulaysaa? Gaarigii baan soo fuulay. Miyaad garanaysaa? Maya. Raggii ciiddii loo duceeyaan ahay oo balwaddii joojiyey, waanan ka faa'iiday. Lacagtii balwadda aan ku cuni jiray waan ururiyey, waxay ii jartay buuri gaariga aad saarantahay iminka. Marka horta ducadii baad saarantahay, la soco. Waxa weeye Ilaahay baa ducadii naga aqbalay, waanan joojiyey. Lacagtii ii ururtana waa taasoo gaadhigaasaan ku wataa, marna anaa wata, marna ciyaalkii baan wadaa, ciyaalkii baan wadaa, marna anaa isku wadaa, marna xaafaddii baan ku wadaa. Waa anigaa mustaqbalkii waa taa hagaagtay. Waxa weeye dadka haddii loo nasteexeeyo wax badan Ayaa isbedelaya. Waxaan kaloo ku dardaaraya, war qof waloo jaarkaagana ka warhay. Dad waxaa jira agoommo ah, hooyooyin waxa weeye ninkii ka dhintay oo agoommo ah, iyo carruur aabbahood dhintay oo agoommo ah, oo maalin walba aad intaad gaadhi soo qaadato ood hormarayso oo ciyaalkaagii aad ku waddo ood meelaha goobaha lagu ciyaaro aad geynayso, ay ku arkayaan oo ay jaar tihiin oo kaa sii jeedaan oo kuu soo jeedaan, ay ku daawanayaan, ay ciyaalkii agoomaha ay leeyihiin: "Annaga hadduu aabbahay noolaan lahaa, sidaasuu noo qaadi lahaa, laakiin aabbahay waa dhintay." Ma isku dayday markaa inaad intaad u tagto tiraha: "Adeer, waanaa idin noole, kaale gaadhigan soo fuula," ood qaaday, ood ciyaaraha geysay, ood iska soo farxisay, ood soo celisay? Ma dhacday taas? Waa maya, may dhicin, ilaa Ilaahay inuu naxariista mooyaane. Jaarkaaga ka warhay, jaarkaaga ka warhay, agoonta ka warhay. Haddaad doonayso qalbigaagu inuu jilco, waa inaad jaarkaaga ka warhayso, agoomaha ka warhayso, dadka masaakiinta ka warhayso. صلوا وسلموا على أشرف خلق الله، عاملين لقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من الآيسين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل لنا أمورنا أمور الدنيا والآخرة. يا منفس كربة كل مكروب، ويا كاشف الضر والبلوى عن أيوب، ويا من أقر بيوسف عين سفيه ونبيه يعقوب، ونجا إبراهيم من الحرق، ونوحا من الغرق، ويونس من الظلمات، وموسى وهارون من شر الجبابرة العتاة، وعاد محمد صلى الله عليه وسلم من الجن والإنس. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن.